Ma doonaysaa inaad ka mid noqotid ganacsatada online-ka wax ku iibiyo ama e-commerce-ka isticmaalo, isla markaana dukaamadooda ay yihiin offline iyo online labadaba ku shaqaysan karo? Haddii jawaabtaada ay haa tahay, maanta waxaan kuu hayaa cashir cusub oo aad ku baran doontid dukaamada online-ka iyo sida aad uga faa'iidaysan lahayd haddii aad jeceshahay in aad online-ka wax ku iibiso ama aad tahay ganacsade doonaya ganacsigiisa in daafaha caalamka laga barto. Waa maxay e-commerce? Qarniga maanta lagu jiro ama waqtiga maanta lagu jiro, inta badan waxa ay dadka ama ganacsatada ama ganacsiga caalamka u gudbeen waxaa la yidhaahdo e-commerce. E-commerce waa dabcan online shop. Sida aad ogtihiinba, waa in dukaankaada ama ganacsigaada aad ka dhigtid mid ku shaqeyn kara offline iyo online labadaba. Waa ganacsi online ah. Waa dukaanka hadda aad haysatid ee aad u bedeshay nidaam online ah, isla markaana daafaha caalamka o dhan qofka internet haysta soo booqda uu ka daawan karo. Yaa ka faa'iidaysan karo e-commerceka? Dabcan waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, adiga kaalin ma ku yeelan kartaa e-commerceka? Haa, qof kasta ee horumar raba, qof kasta ee himilo leh ee ku fikiraya inuu ganacsi sameeyo ayaa ka faa'iidaysan karo waxaa la yidhaahdo e-commerce ama online businesska. Sidee looga faa'iidaysan karaa ayaan iyadana baran doonaa haddii Alla idmo. Sida aan sheegaba, marka ay noqoto dukaanka online-ka ah ama e-commerce markay noqoto, waa qaab internet ah. Dukaankaada badeecadi taale inaad ugu bedesho qaab internet ah. Waxaad haystaa, kasoo qaad dukaan baad leedahay. Dukaankaada waxaa ku yaalaa suuqa Bakaaraha ama Suuq Bacaad ama Suuq Bacaad aan idhaahdo ama suuqa yar ee suuqiraha Kismaayo. Dukaankaada isaga oo halkaadii kugu yaala, badeecadii ku dhex taale ayaa si toosa waxaad uga diiwaangelinaysaa online-ka ama si qaab online ah adigoo isticmaalaya e-commerceka. Kadib badeecada aad hayso oo dhan ayaad sawiradooda soo gelinaysaa, magacyadooda, waxyaalaha ay kala yihiin ee qiimaha la gado. Sidaas waxaa dukaankaada uu ku noqonayaa qaab online ah, waxaana uu noqonayaa e-commerce, waxaana laga daawanayaa qof kastoo daafaha caalamka jooga. Habeen iyo maalin waqtiguu soo gala ayuu arkayaa badeecada aad adigu iibinaysid. Haddaba yaa ka faa'iidaysan karo? Ganacsatada waaweyn iyo sidoo kale ganacsatada yaryar labadaba way ka faa'iidaysan karaan. Haddii aad tahay ganacsada weyn ee aad haysid alaabo badan, dalabaad aad samaysid oo dadka aad alaabo u keentid, kasii fiican dadka caalamka ayaad kula soo xiriirayo alaabada. In badanoo hadda aan kaa warqabin alaabada aad keento ayaa kula soo xiriirayo, meeshay joogaan ayaadna ugu diraysaa. Aan soo qaado, haddii ganacsada weyn aad tahay, alaabada wholesalerka aad ku keentid, haddii aad online ka dhigtid, ay kaa dalbadaan qolooyinka ganacsatada Norway joogo kale, dukaankii Chinaha ayaad uga dalbaysaa alaabtooda, Norway ayay ugu imaanaysaa, sababtoo ah onlineka ayay kaa helayaan. Way ku ogyihiin inaad tahay qof dukaan ama ganacsada weyn ah ee onlineka soo galay, ee dukaankiisa iyo alaabadiisa iyo wuxuu iibiyo dhan macluumaadka halkaas laga helayo. Waxaana ku badanaya macaamiishaadii ku koobneed wadanka aad joogto, waxay ku noqonaysaa international business. Haddii aad tahay ganacsada yar, sidoo kale ganacsi bilow ah aad haysid, waad kaga faa'iidaysan kartaa, maxaa yeelay xaafadda aad degan tahay bisaa ku taqaano, laakiin dunidoo dhan ayaa lagaa baranaya mar haddii e-commerce aad gashid. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaysan karaa qof ganacsi aan haysan laakiin doonayo in uu dukaankiisa online ka furo ama uu noqdo online shop oo uu ku iibiyo badeeca dad kale ay leeyihiin, isla markaana uu ka faa'iidaysto. Haddii aad tahay qof doonayo ganacsi inuu sameeyo, dhaqaale inuu sameeyo, ay ka guuxayso sideed wax ku sameyn kartaa, himilo ama fikir leh, laakiin aan haysanin lacagtii iyo dhaqaalihii iyo alaabadii ama badeecadii aan haysanin, ayaa isagana ka faa'iidaysan karo qaab online ah. Dukaamada kale ama shirkadaha ama warshadaha alaabta ay haayaan ayuu dib u iibinaya, faa'iide ayuu saaranaya. Intaba waad ka faa'iidaysan kartaan haddii marka saddexdaas qayb aad tahay. Maanta videogan aan dabcan aan duubayo waa videogaada, kusoo dhawow. Qaybta ugu dambeysa insha Allah talooyin muhiim ayaan ku bixin doonaa, ayuu ku dhaafin. Inta aad u gudagelinsa waxaan kuleeyahay soo dhawow. Haddii aad cusub tahay, subscribe saar si aad u heshid cashirada aan soo dhigno channelkan. Haddii aad horey ugu jirtay ee aad ka mid tahay daawadayaasha ku xiran YouTube-kana, like saar, sii share garaysa dadka ay uga faa'iidaystaan. Waxaan niri, sidee looga faa'iidaysan karaa? Su-aal isweydiin leh, qof walba wuu isweydiinaya. Marka aad qayb ka noqotid barnaamijkan, sidee baad uga faa'iidaysan kartaa? Ganacsatada waaweyn iyo kuwa yarar markaa soo qaada, waxay ganacsi haysto noocu doonaba ha noqdee ayaan ku hormarayaa. Qaababka looga faa'iidaysan kara aad ayay u badan tahay. Dabcan halkan kuma soo koobi kara hal video, laakiin waa soo koobaya. Kow, marka ugu horeyso ama ganacsi, in ganacsigaada uu noqdo mid online. Saan kuu sheegay, ganacsigaada maanta Dukaankaada adiga ayaa haysta, guriga ayaad ku haystaa ama dukaanka suuqa ayaad ku haystaa. Waqtiga suuqa la furo waad furaysaa, waqtiga suuqa la xirana waad xiraysaa. Dukaankaada waa off. Laakiin marka dukaankaada aad soo gelisid online ee aad ka diiwaan gelisid e-commerce shaqeynayo oo international ah, isla markaana aad ku xirtid PayPalkaadii ama aad ku xirtid waxaa la yidhaahdo bangi accountkaada aad ku xirtid, waxaa dhacayo in suuqaada dukaankaada uu furan yahay 24 saac. Qaaradaha sida qaaradda Africa oo kale lamid ma aha qaaradda America ama qaaradda Australia, waqtiga wuu kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa marka reer Africa ay seexdaan, reer Australiana waaga u baryaayo, marka reer Maraykan waaga u bari, reer Africa inay seexanayaan. Adi dukaankaada marka Soomaalidana daafaha caalamkay ku nooshahay, wadan aysan Soomaalida joogin ma jiro. Dukaankaada marka haddii reer Australia ay soo jeedaan, reer Australia wax ka adeeganayo. Haddii reer Africa ay soo jeedaan, reer Africa ka adeeganayo. Haddii reer Maraykan ay soo jeedaan, reer Maraykan ka adeeganayo. Micnaheedu waxaa waaye dukaankaada haddii adiga aad seexatay iyo haddii aad soo jeedid iyo haddaa hurdidba, online ayaa wax looga iibsan karaa ama looga baaran karaa badeecada la doonayo. Maxaa yeele dukaankaada waad register garaysay, waxaad soo gelinaysaa badeecada aad hayso dhan iyo qiimaha la gado, kuwa oo ah raqiiska oo jaban iyo kuwa qaaliga intaba waad soo gelinaysaa. Hadda tusaale kasoo qaad, dukaankaada wuxuu ku yaalaa Suuq Bacaad, waxaad iibisaa shoppingka ama barafuunada ayaad iibisaa. Waxaad soo gelisay e-commerceka ama onlineka ayaad soo gelisay. Markaad soo gelisay, waxaad ku save garaysay telefoonkaada, automatic ayaa messageka qofka ugu dhacaya. Waxaana dhan waa lagu save garaynaya qofkii. Marka dukaankaada markuu soo gala, adigu waa seexatay, habeen bay ku tahay, anugu Norway degana, waan soo toosay, onlinekaa fiiriyey, online shopyada ama dukaamada onlinekaa fiiriyey, dukaankaadan ku arkay Suuq Bacaad ku yaala, waxaa la yidhahdaa Lamaana Shop tusaalahaan. Dukaankaada markaan soo galo, waxaan arkay barafuun aan jeclaystay, barafuunkaasi barafuun aan raadinayo inuu yahay. Dukaankaada toos ayaan u gelaya, barafuunka ayaan ka iibsanaya automatic. Markaan online ka iibsado, subaxi markaad soo toosid waxaad arkaysaa message ku yaala: xalay gabar xaloo la yidhaahda ayaa soo gashay dukaankaada, waxay ka iibsatay barafuunka noocaas iyo noocaas. Okay, waan kula soo xiriira, message ayaan kuusoo dira, waxaan kuleeyahay barafuunkaasi ayaan iibiyey, lacagta waan baxshay, waxaa kuu imaanaysa walaashay ama walaalkay ayaa kuu imaanaya. Walaalkay ama walaashay kuu imaanayso, alaabtii waad siinaysaa, onlinekan ooga gada, lacagta anaa bixiy. Macnaha qof kula joogay, qof kaa maqan, labada wax way kaa iibsan karaan. Mar haddii dukaankaada uu online yahay 24-ka saaco, adiga waad seexatay, dukaankaada yaraa ee koobnaa ee ahaa locationkaada waad xiratay, laakiin dukaankaada waa international, caalamkao dhanaa laga soo gelaya. Sidoo kale dukaan, qodobka labaad ee muhiimka waxaa waaye dukaankaada marka dukaankaada online-ka ah waxaa laga baranayaa, saan kuu sheeg, daafaha caalamka oo kale. Lamaana Shop aan soo qaatay. Lamaana Shop cid kasta ayaa booqan karta online-ka ee baran karta badeecada aad haysay waxay tahay. Sidoo kale dadka magaaladaada kula jooga ee aan awal ku aqoonin, markay internetka kaa baaraan ama Facebook ay kaa arkaan, ayay iyagana kugu soo xirmayaan. Maxaa yeelay dadka waxay moodaan waxyaalaha badanaa onlineka lasoo geliya ama internetka inay ka horumarsan yihiin ama ka casriyeysan yihiin kuwa aan horumarka aan ahayn internetka aan ku jirin. Sidaa darteed dadka way xiiseynayaan waxay onlineka ku arkaan. Dad badan oo magaaladaada degan oo awal aan ku garanayn ayaa kusoo booqanaya, macamiil badan ayaad yeelanaysaa. Waxaa la yidhahdaa awareness. Awareness dukaamada ama ganacsiga caalamka waxay maanta ku tartamaan si ay ganacsiga tartanka suuqa ay uga faa'iidaystaan. Marka haddii ganacsigaada uu yaryahay waad samayn kartaa, haddii ganacsigaada uu weyn yahay waad samayn kartaa, labadaba waad kaga faa'iidaysan kartaa qodobadan. Macaamiisha dukaankaada yimaado ee dabcan kuwa magaaladaada jooga iyo kuwa kaleba intaba dukaankaada way ka faa'iidaysan karaan. Waxay ku xiran tahay hadba adiga hamiga aad leedahay. Haddii hamigaada uu yahay mid fog oo ganacsiga inaad meel fog ka gaarta aad doonayso, dadkii waad dhiirigelin baad u samaynaysaa. Alaabada hadda aad hayni haddii kusoo weydiiyaan, waxaad dhahaysaa: "Insha Allah waan rajeynaya inaan keeno mustaqbalkan kusoo dirayna, laakiin hadda intaasa haynaa." Ganacsigaada xayeysiin ayaad u samaynaysaa, waxaad u samaynaysaa firfircooni iyo ganacsigaada in uu noqdo mid hami leh, dadkana ay jeclaystaan, ay kugu soo xirmaan. Ogaada dunida ama dadka caalamka, ganacsiga caalamka, competitionka ama challengega caalamka maanta dukaamada waa onlineka. Haddii dukaankaada online uusan lahayn ama aadan haysanin e-commerce aadan haysanin, waxaa waaye ganacsigaada ma sii socon doona 5-ta sano, 10-ka sano had kadib soo socoto. Si marka 10-ka sano iyo 5-ta sano had soo socoto ganacsigaada u noqda mid caalami ah, waa in maanta aad ku bilowdid si aad u isticmaashid oo horumar aad u gaarsiisid e-commerce inaad qayb ka noqotid. Waxaa laga yaabaa onlineka markaad dukaankaada ka register garaynaysa inaad iska bixiso bishii $30 ama $20, laakiin inta kaa soo gelayso iyo inta ku baranayso iyo macaamiisha aad helayso iyo hor socodka dukaankaada uu ku tilaabsanayo, isbedelka uu ku tilaabsanayo ma malayn kartid. Waxaa laga yaabaa Bisha ugu horeysa ama 2da bilood ugu horeysaba in lagu dhaha free kusoo gal. Kadib marka aad aragtid waxtarka ay leedahay ayaad lacagta iska bixinaysaa. Wax weyn maa $30 inaad bishii oo aad iska bixisid online-ka ah, laakiin waxaa sidoo kale ay kaa caawinayaan ama aad helaysaa sidii aad ku gelin lahayd dukaankaada alaabada, aad kusoo gelin lahayd sawiradaas, aad kusoo gelin lahayd dukaankaas, aad casri oga dhigi lahaydna. Dabcan qolooyinka e-commerce iskale ama systemka samaystay markasta way kaa caawinayaan haddii adiga aad diyaar tahay. Waa markay noqoto ganacsiga. Qarniga maanta lagu jiro adduunka, saan idin sheegay, wuxuu u gudbayaa online. Haddii aad offline tahay, ganacsigaada ma sii jiri doono 10ka sane, 20ka sane ama 5 sane soo socota ma sii jiri doono. Si marka ganacsigaada uu usii jiro, uu u noqdo mid caalami ah ee laga faa'iidaysan karo, dadka ay bartaan, adigana horumar fiican aad u samaysid, waa in ganacsigaada maanta aad ku bilowdid oo aad iska diiwaangelisaa e-commerce. Waan ogahay dadka oo dhan ma wada fahmi karaan waxaan, waa internet, waa technology, dadka oo dhan ma wada fahmi karaan, laakiin waxay u baahan tahay in wixii in yar in yar aad u fahantid. Haddii maanta aadan la qabsanin adduunka meesha u socda, aadan u soconin, berri waxaad noqonaysaa qof ka dhaco horumarka iyo meesha loo socdo ka dhaca. Tusaale haddii aan soo qaato, suuqa xoolaha degan tahay, xaafadda suuqa xoolaha markaad degan tahay oo aad u socotid saaka marka waaga bari, matatu ama aad qaadatid tugtug ama bas aad qaadatid ee aad u socotid suuqa Bakaaraha, waa in aad qaadataa baabuurka ama tugtugta ha noqoto ama matatu ha noqoto ama bas ha noqdo, midka u socdo Bakaaraha. Laakiin ka waran haddii aad qaadato midka Balcad u socdo? Taas micnaheedu waxaa waaye waad dhumaysaa. Balcad markaad tagtid ama aad sii socotid, hadhow waad wareeraysaa, waad soo laabanaysaa, ilan meeshaad u socotid ma haysid. Haddii maanta ganacsigaada aadan uusan ka qayb qaadanin online, sidaasoo kale ayaad noqonaysaa. Dadka meeshay u socdeen maahana, meel kale ayaad u soconaysaa oo laga soo guuray oo hirkii uu kasoo guuray ayaad u soconaysaa. Si marka aad u raacdid baska ama mataatuudaas u socota suuqa Bakaaraha ee suuqa Bakaaraha aad u tagtid, waxaad maanta u baahan tahay in aad fahantid ugu yaraan e-commerce-ka waxa uu yahay iyo qaabka online ganacsigaada loogu bilaabi karo adoo dukaankaada haysatid, si in yar in yar in alaabtaada maalinba in aad ganacsiga online u gelisid, si aad hadhow uga faa'iidaysatid. Waqtiga wuu imaan doonaa dadkao dhan ay wada guuri doonaan online. Marka waxaan ku leeyahay, haddii aad ganacsada yar tahay iyo haddii ganacsada weyn aad tahayba, labadaba maanta fursadda way kula taalaa. Waa waqti hore oo aali ah ayaad fahantay ee laguu soo sheegay ama fariinta ay kusoo gaartay in ganacsiga caalamka u gudbi doono ama uu u guuri doono online. Sidaa darteedna ay muhiim tahay in adiga maanta aad ugu yaraan meeshii u dhawaato baskii aad raacdid, ugu yaraan aad mataatuudii raacdid, si aad markii ugu dambeysa aad u gaartid meesha u socotid ama meesha loo socdo oo ah e-commerce ama online marketka. Teknolojiyada adduunka online ayay u socotaa. Okay, waxaan u gudbaa qodobka labaad oo ah qofka aan haysanin ganacsiga ama aan ahayn ganacsado laakiin ku haminayo inuu ganacsi samaysto, gaar ahaan dhalinyarada wax bartay ama dugsiyada sare ka baxay ama jaamacadaha ka baxay ama rabo in ay ganacsi sameeyaan, fikir ganacsi ay la yimaadaan ay sameeyaan. Sidee bay uga faa'iidaysan karaan marka ay noqoto e-commerce? E-commerce markay noqoto, waxa ay uga faa'iidaysan karaan si simple ah. Marka ugu horeyso, waxaa jira dukaamo badan ama system. E-commerce sidiisaba waa system la sameeyey. Iyaga alaaba ma gadaan, alaaba kuma siinayaan, laakiin systemkaasay ku siinayaan, systemkaasaad raacaysaa, alaabadana adigaa iskale. Laakiin markay noqoto in aad ganacsi haynin, isla markaana aad doonaysa inaad ka faaidaysid, sidee uga faaidaysan kartaa? Waxaad uga faaidaysan kartaa in aad dukaankaada online-ka ah ku iibisid alaabo ama badeeca ay leeyihiin dukaamo kale ama warshado kale ay leeyihiin. Qaab online ah aad ku iibisid, qaab online ahna aad lagaaga wareejiyo. Adiga markaas uma baahnid in aad dukaan furatid ama alaab aad guri ka furatid soo dhigatid, uma baahna. Waxaad u baahan tahay keli inaad onlinekii gashid, dukaankaada magac u bixisid, magac fiican oo soo jiidasho leh, oo alaabta aad gadaysid oo aad u fikirtid alaabta aad gadaysid noocay tahay ama badeecada aad gadaysid qoseeyo, waa inaad marka hore u samaysid. Markaa u samaysid, waxa kuu xiga ee aad samaynaysid waxay tahay waxaad raadinaysaa warshadaha ku yaala wadamada warshadaha wax soo saarka leh, sida wadanka Jino kale, Turkiya oo kale, Dubai oo kale, wadamada caalamka warshadaha wax soo saar ama wadamadan Yurub oo kale ayaad raadinaysaa. Warshada online ay soo geliyaan badanaa alaabaday gadaan, alaabada jimlada ay gadaan, alaabada tafaariiqda ay gadaan, waxaas oo dhan. Marka adi mar haddii aad dukaankaada onlineka aad samaysatid, warshadihi ayaad la xiriiraysaa, contact ayaad la samaynaysaa. Waxaad leedahay: "Waxaan rabaa badeeca aan soo iibsado oo idinka iibsado, isla markaana aan sii iibsado si online ah." Iyaga marka waxay samaynayaan badeecada iyagaa dadka gaarsiinaya. Adiga dukaankii aad samaynaysaa, dukaankaada waad qurxisanaysaa, alaabtii sawiradii aad soo gelinaysaa, waad xayeysiisanaysaa, Facebookaadaad ku xayeysiisanaysaa.
Snapchatkaada ku xayeysiinaysaa, adiga ku jirtaa meesha doonta ku xayeysiiso. Kadib alaabadii aad soo gelisay ee iyaga aad ka soo qaadatay, iyaga waxay ku siinayaan fursad ah in alaabada ay kuusoo dhex dhigaan marka aad ka iibsatid dukaankaada oo aad tidhaahdid waxaan u baahana kan kan. Markaad soo dooratid inta shay aad iibinaysid, dukaankaada ay kuusoo dhex dhigayaan, wax lacag kaama rabaan. Marka ay kuusoo dhex dhigaan, adiga alaabtii aad xayeysiinta u samaysatid, ama gabadha Norway joogta alaabtaada ay kaa gadato, ama gabadha Australia joogta alaabtaada ay kaa gadato, ama gabadha joogta Qatar alaabtaada ay kaa gadato, onlineka lagaaga gato, ee waxyaalaha aad soo dhigaysa ay yihiin wax la jeclaysto, onlineka lagaa gato. Waxaa laga yaabaa warshadaas markaad alaabta ka soo qaadanaysay ama aad ka soo qaadanaysay barafuunka ama dharka aad ka soo qaadanaysay in ay ahaayeen, tusaale aan soo qaato, $20. Adigu marka waxaa lagaa rabaa dukaankaada markaad soo geliso inaad faa'iida saaratid. Shaygaas warshada aad kaga qaadato $20, adiga waxaad gedi kartaa $50, waxaad gedi kartaa $40, waxaad gedi kartaa $100. Adiga xoro intaad gedaysid. Ayaga warshadaha kuma dhahayaan intaas maxaad u gaday, mana ogaanayaan, kuma mashquulayaan adiga dukaankaada waxaad gadaysa. Ayaga waxaa muhiim u ah $20-ka in lagu gato shaygaas inuu u baxo. Marka alaabtaas markii automatic onlineka loo gato, adiga waxaad leedahay order inaad alaabtii ayaad u diraysaa oo orderkii qofka iyo qofka meeshuu deganaa, isla markiiba ayaga ayaa alaabtii u baakeenayo oo u diraayo. Marka adiga uma baahnid inaad alaabtii gacantaada soo gelisid oo aad sii gadid oo sii gadid. Keli alaabtaada warshadaasaad ka soo qaadaysaa, onlinekaada soo dhigaysaa dukaankaada, dukaankaada haddana laga gadanaya alaabtii. Macluumaadkii qofkii meeshuu ka gata ayaad u diraysaa, kadib iyaga ayaa u diraya warshadihii. Adiga markaa meesha maxaa samaysay? Haddii aad soo qaadatay, soo qaado ama la gadaayo $2, aan idhaahdo mobeelka qolofkiisa ama earphoneka waxaa la gadaa $2. $2 ayaad ayaga kaga qaadatay, adiga waxaad ku sii gadaysaa $15. Isla markaana wixii adiga kugu faa'iido oo kugu jiro ayaad ka qaadanaysaa. Dabcan $13 kuu faa'iida ah, iyagaa diraya. Adigu ma baahna inaad shoppingkii wixii ku bixisid, lacagtaada haysanaysaa, berri mid kalaa gadaysaa. Maanta waxaa laga yaabaa ganacsigaada marka ugu horeyso, 6da bilood ugu horeyso, wuxuu kaaga baahan inaad dhistid macmiil, inaad samaysatid dadkaada, inaad bartid inaad dukaan online leedahay, in dukaankaada online alaabta qofka loo soo diri karo, ay China hadday taalo alaabta China looga soo diri karo, haddii alaabta ay taalo Turki, Turki looga soo diri karo, laakiin iyaga ay gataan, isla markaana lagu soo gudbiyey. Marka adiga waxaad noqonaysaa warshadii ayaad alaabta ka soo gadaysaa, waxaad u dhexaysaa warshadii iyo macaamiishaada. Isla markaana alaabta gacantaada marna ma saaraysid, qaab online aad ku soo qaadana, qaab online aad ku iibinaysaa, lacagtaadana akoonkaada ku soo gelaysaa. Laakiin waa inaad haysataa bangi account, waa inaad leedahay, ama PayPal account waa inaad leedahay oo ku xiran yahay dukaankaada aad ku xiranaysid. Isla markaana adreeskaada, macluumaadkaada waa inaad soo gelisaa oo aad u diyaarsan tahay, aad tahay qof u diyaarsan ganacsigii. Haddaba ogow, marka ugu horeysa, bisha ugu horeysa lacag kama helaysa. Waa saan kuu sheegay, dukaankii waa inaad la bartaa dadkii, ilan haddii wixii aanan lagu garanayn cid wax kaama gadanayso. Laakiin haddii dukaankaada aniga aan arko oo aan barto oo aan arko dukaankaada Lamana Shop inuu onlineka ku jiro, isla markaana adiga aad degan tahay magaalada Muqdisho, onlineka aad wax ku iibinaysa, ani Norweyn jooga, onlinekaan ka dalbanaya. Markaan dalbado alaabtaada aan gato, ama dukaankaada alaabta taala aan gato, ama earphoneka dhagahaan u baahda aan onlinekaada ka gato, lacagta aniga ka baxday akoonkayga toos ayay kugu soo dhacaysaa. Sidoo kale alaabtii aniga waxaa iisoo diray warshada China ku taala ama Turki ku taalo ama ku taala Sweden ku taala iisoo dirayso. Waa simple. Ganacsiga adduunka maanta aad ayuu u fudud yahay, laakiin waxay u baahan tahay wixii inaad fahantid. Iskama dhacaysa marka ugu horreysa inaad gasho lacag iska samaysid. Waxay u baahan tahay dhabar adeeg inaad u samaysid, inaad u samartid, dulqaad inaad muujisid. Maanta haddii wax lagaa gadan waaya, inaad ogaatid berri inaad gaaraysid. Fursadda ama mustaqbalkaada ama hiigsigaada waa inuu ahaado in 5ta sano soo socota ama 4ta sano soo socota aad noqoto ganacsada weyn oo online ah. Si aad u noqotid waa inaad maanta in yar ka bilowda. Waxaa la yidhi fikirkaada ganacsi ama himiladaada ganacsi ha weynaato, laakiin bilowgaada ha yaraado. Waa inaad meel hoose ka bilowda, laba xaba, saddex xaba, afar xaba oo earphone waa inaad ku bilaabi kartaa marka hore, inaad ku bilaabi kartid shan xaba, lix xaba oo barafuuna inaad ku bilaabi kartid. Laakiin hiigsigaada uu yahay 10ka sane soo socota, 5ta sane soo socota in aad noqotid ganacsada weyn ah ee boqolaal ama millions lacag sameyn kara inaad noqotid. Waana way dhacday, dad badanaa maanta shaqooyinkooda ka tegay 6da bilood oo ugu horreysay markay dukaankooda dhisteen. 6da bilood wixii ka dambeysay yoomiye ay ka soo gashaa $1,000, $2,000 ay ka soo gashaa. Sababtu maxay tahay? 6dii bilood ugu horreysay u samreen, way dhiseen, way barteen, way fahmeen. Kadibna waxay noqotay faa'iidada ayaa u soo noqonaysa iyaga, horna way u sii dhisayaan, faa'iidana way ka helayaan. Uma baahna marka inay cid u shaqeeyaan, inay shaqaalo noqdaan. Sidaa darteed haddii aad tahay qof fikir ganacsi haayo oo fikir fiican oo ganacsi haayo, qaabkan onlineka ayaad kaga faa'iidaysan kartaa adiga oo wax qarasho badan aanan bixinin.
Keli dukaanka ayaad bishii waxaad iska bixinaysaa nidaamka online-ka ah $30 ama $20, hadba sidii adiga aad heli kartid marka ay kuu noqoto in aad, maxay ahayd, bilowdid, lacag aad gaartid ama inaad lacag shaqaysid. Systemkan online-ka ah adduunka o dhan ayaa u guuraya, haddii aad og tahay iyo haddii aad ogeenba. Waa wax joogto ah, meel loo socdo waa saan idin sheegay, waa mustaqbalka ganacsiga meesha u socda. Haddii maanta aadan mustaqbalka ganacsiga meesha u socda aadan fahmin, waad ka haraysaa. In aad ka harto dabcan waxba kuuma sheegayso. Marka waxaan idin leeyahay, saaxiibada ku xiran channelkayga, ani mar walba waxaan isku dayaa waxyaalaha aan u arka bulshada waxtar inay u leeyihiin ayaan inta badan kusoo qaataa channelkan. Sababtaan ugu soo qaadanaya waxay tahay, waxaan ogahay ee mar walba aan ku guda jiro waxay tahay internet iyo technology, internet oo satellite-kii ah iyo technology oo maanta caalamka u socda. Saad ogtihiinba, Facebook waad aragteen. Aan soo qaadana bilowga Facebooka, wax uu ahaa wax yar oo aanan la fahmayn, laakiin maanta meeshuu gaara waad aragteen. Ganacsiga dukaamada caalamka online sidoo kale waa sidaasoo kale. Amazon markii la aas-aasay waxa uu ahaa hal qof ayaa aas-aasay, Alibaba hal qof ayaa aas-aasay, eBay hal qof ayaa aas-aasay. Maantana waa ganacsatada adduunka ama ganacsiga adduunka ugu caansan ee ugu lacagta badan dadka kasoo gala. Waa sidoo kale adig dukaankaada haddii maanta aad ku bilowdid shan shay aad ku bilowdid, laakiin hiigsigaada iyo hadafkaada ama dreamkaada ay weyn yahay, waad gaaraysaa. Sidaas darteed ku xirnow channelkan haddii aad doonayso in isbuuc walba wax cusub aad ka baratid oo faa'iido ah. Haddii aad ka heshay videogan, fadlan like saar, sidoo kale commentiga wixii fariina iigu reebo. Waxaa laga yaabaa adiga i daawanayo inaad fikir fiican oo ganacsi aad haysid. Si markaa fikirkaasi ganacsiga adiga aad haysid uu kugu noqdo mid shaqeeyo, haddii aad su-aal qabtid, insha Allah qaybta hoose ee commentiga igula soo wadaag. Haddii aad u haysid saaxiibada kale tale aad u haysid, sidoo kale ganacsigan oo kalena aan isla aragna ama qaab online nidaamkan oo kale oo laga faa'iidaysan karo, commentiga nagula soo wadaag. Sidoo kale haddii aad cusub tahay, subscribe dheh si uu kugu soo dhaca ama aad u heshid videoyada aan soo gelina cusub. Aad ayaan idin salaamayaa. Runtii waxaan jeclahay inaan horumar sameyno dhammaanteen, aan horumar ka gaarno ganacsiga caalamka, nolosha caalamka. Adduunka maanta waxa uu gudbay inaan fursadaha ka faa'iidaysano. Fursadaha inaan ka faa'iidaysano waa in aan soo jeednaa oo aanan hurdin. Dadka soo jeeda ayaa fursadaha ka faa'iidaysto. Mar kale waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aadan idin salaam.